Qabiilku hadduu xeer samaystana waa la mid, waa inuu noqdo xeer aan aayadna taabanayn, xadiisna taabanayn. Xeer hoosaad baa la odhanaya. Hoosaad maxaynu leenahay? Aayaddii xadiisku ka hooseeya, wixii xadiiskii aayaddu aanay sheeginba ayuu nidaaminaya. Yaan laysku qaldin qodobka. Lakiin hadda la xeerka zinada iyo xeerka khamriga iyo xeerka tuugada, arrimo Ilaahay ka faaruqay oo kitaabka lagu dhameeyey, maalintaad u dhowaato, yaa weylag, maalinta aad xadka ka baxaysa waa maalinta. Aayaddan alaa lahu alkhalqu waalamr, culimmadu waxay ka dheehdeen macno aad u weyn oo maxay ah? Sida aan Ilaahay loogu haysanin abuuridda ayaan loogu qabsan karaynin amriddana. Allihii ku abuuray baa ku amraya, waxaa yeel, isagaad ka sugi, waxaa ha yeelin, isagaad ka sugi. Tashriicaadka iyo qorshayaasha nololeed Allaa dejinaya. Ma dhici karto midaan ku abuurin oon ku arsaaqin oo arladiisii aanad dul lugaynayn oo samaawaadkiisu aanay ku hadhaynayn, ogsajiintiisa aanad qaadanaynin, inuu ku dhahdo anaa ku arriminayo, xeerar baan soo dejinayaayo, waanu codaynayaayo, qaanuunkayga qabyo qoraalka ah iyo kii la ansixiye la foorumgareeye berigii dhaweyto kalfadhigii ugu dambeeyey ya oo maxaad kalfadhi ii bahlaysaa, maadaa iba abuurayba? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa qorshe inoo dejinaya. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Qorshaha cibaadada si aanay cid kale u dejinayn ayaa qorshaha nololeedna cid kale aanay u dejinayn. Qodobkaasi waa khatar wey. Qofka cid kale u caleema saaro yidhaa ciddaasaa qorshe ii dejinaysana, wuxuu ka dhigtay andaad iyo shurakaa Ilaahay la wadaagay. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Nin kastoo idhaa waxbaan jidaynaya wuxuu noqonayaa shariik lilaah. Ka u ictiraafaana shariik buu ka dhigtay. Waxaad u fiirsataa aayadda Qur-aanka Ilaahay yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi waalmasiixa bna Maryam. Ilahay wuxuu dhaleecaynaya Yuhuud iyo Nasaare. Wuxuu waxay ka dhigteen culimmadooda iyo cubaadooda iyo Nebiyullaahi Ciiseba rabbiyaal. Saxaabi la yidhaha Cadi bni Xaatim oo Nasraani ahaan jiray ayaa wuxu uhi: yaa Rasuula Allaahi, maa cabadnaahu, ma annagaa caabudnay beriga, maanaan u tukan jirin, maanaan u soomi jirin, maanaan kan. Saxaabigu muxuu qaatay? Qofka waxa la caabuday marka loo tukado ama loo soomo un saa maha. Nabigu su'aal yar buu weydiiye cajiiba. Wuxuu ku yidhi: marka wax idin xalaaleeyaan xaaraan ahaa ma raaci jirteen? Suu yidhi: haa. Wax xalaal ahaa hadday idinka xarimaanna ma raaci jirteen? Haa. Fa tilka cibaadatukum iyaahum. Cibaadada la sheegaya waa kaa. Maanta haddii baarlamankeennaas yidhaahdaan waxbaanu xaaraantinimaynay, Ilaahay xalaaleeyey, shurakaa bay noqonayaan. Nin kastoo ku raacaana shariik buu ka dhigtay, rabbi buu ka dhigtay. Wax xaaraan ahaa hadday yidhahdaan waan xalaalaynayna, waa la mid. Dadku markaa waxay isku qaldaan waxyaalaha la qorshayn karaa ma aha wixii Ilaahay qorsheeyey. Arrimo diintu ka aamustay baa laynoo oggolaaday inaynu qorshayno, oo masaajidkan qaanuun loo dhigaa, markaska qaanuun loo dhigaa, meheradda qaanuun baa loo dhigayaa, dowladda waxaa loo dhigaya xeer hoosaad. Waa maxay xeer hoosaadkaasi? Laguma gaaloobo, dembina maaha. Waa maxay? Oo wixii Ilaah iyo rasuulku aanay ka hadal baad ka hadlaysaa adugu, kaasaa lagu ogolaya. Maxaynu ka dhiganaa muddada uu madaxweynuhu haynayo? Aayadna ma sheegin, xadiisna ma sheegin, intaa doonto ka dhigo. Haye, ee la taliyayaasha madaxweynaha mise qolan ka dhignaa? Imise goorbaa, imise degmeen dalka u qaybinaa, imise gobol baan u qaybinaa? Aayad iyo xadiis midna ka warrami maayaan. Laakiin hadda la xeerka zinada iyo xeerka khamriga iyo xeerka tuugada, arrimo Ilaahay ka faaruqay oo kitaabka lagu dhameeyey, maalintaad u dhowaato, yaa weylag, maalinta aad xadka ka baxaysa waa maalinta. Xadiis baa inoogu iman doonaa arbiciinka arrimahan sheegaya. Arrinta Ilaahay uu xadeeyey, amray, amarkiisa fuliya. Wuxuu diideyna hee ka joogsada. Wuxuu ka aamusayna hee naxariis buu uga aamusaye, waxba ha weydiininaye, idinku iska qorshaysta. Meheradda yaran wada furannay imse bilood baan ku xisaabinaa? Dee aayadina sheegi mayso, xadiisna sheegi maayo. Labada yaan la isku qaldin. Labada yaa xeerka yare guriga aad u diyaariso, habeenkii waxaa la hooyanayaa intaa, leerka waxa la baktinayaa intaa, guriga waxna xidhanayaa intaa. Xeerkaa reerka loo dejiyey aayadna ka hor iman maayo, xadiisna ka hor iman maayo. Waa qorshe reereed baa la odhanaya. Qabiilku hadduu xeer samaystana waa la mid, waa inuu noqdo xeer aan aayadna taabanayn, xadiisna taabanayn. Xeer hoosaad baa la odhanaya. Hoosaad maxaynu leenahay? Aayaddii xadiisku ka hooseeya, wixii xadiiskii aayaddu aanay sheeginba ayuu nidaaminaya. Yaan laysku qaldin qodobka. Amaa wixii Ilaahay meel dhigay loo dhowaan maayo, halkaasaa lagu daynaya.